Qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena War iyo Waano intaas ayaa ku disahay. Waa qaybtii wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Waxaanse iminka aan u gudageli doonaa waa qaybta waanada ah ee iyadu qaabilsan dhinaca talada, tusaalaha ee qormooyinka reer Jabuuti. Waana run ahaan qayb ay daawadayaashu si aad ay uga bogtaan marka ay soo gasho. Iminkana waxa stuudioga nagu soo gaadhay iyadoo wariyaal kala duwan ay noo soo diyaariyaan qormadan. Naasir ayaana soo gaadhay iminka, Naasir Ibraahim. Naasir, adiga wanaagsan.
Wanaagsan waa Mustafa.
Naasir, maanta Isniina adiga ayaa qormadan soo diyaariyey. Qormadan maanta maxaa ay ka turjumaysaa?
Mustafa, qormadeeda maanta waxa ay ka turjumaysaa amba ay ka waramaysaa, qormadan waa ay ku cusub tahay, waa fikir ku cusub oon maanta aan u baxnay. Waxay ka hadlaysaa qormadu waxa weeye waa kalluunka iyo cunitaankiisa iyo Mustafa, iyadoo aynu nahay inuu kalluunku yahay khayraadka dalkeena aadka ugu badan amba khayraadka badda, inkastoo dalkeena hodan ku yahay. Bal maanta waxaan booqanay in Mustafa iyo sidii hawshuu socotayba la socod wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hay, kalluun baad iibinaysaa?
Kalluun baan iibinayaa.
Hay, mise nooc baa haysaa kalluunka?
Laba nooc baan hayaa.
Laba nooc baad haysaa.
Haa.
Goorma kalluun ku yimid?
Kalluunka saa ku yimid.
Saa ku yimid. Hay, kan magacii baa laga?
Kan bayaad baa la dhahaa.
Bayaad baa la dhahaa. Waa mise kiilo noqonaya?
Haddii bakeete wuxuu noqonayaa 6 kiilo.
6 kiilo. Hay, imisa iga siinay?
Wallahi waxaan kaasi lahaa ugu yaraan 500 ayaan siin lahaa.
500 oo faran. Iminka haddaan qaato 500 baan iga Kiilodiisa.
Kiilodiisa.
Mise kiilo noqonaya hadda?
6 kiilo.
Ilaa 3000 oo faran.
Waa sidaa noqonaya.
Hay, aad baad ugu daawadayaal, sidaad arkaysiinba kalluunkan baan iibsaday. Waxaan la tegi doonaa meeshii loogu talagalay. Markaa bal siyaabaha ummadda u galo iyo sida loo cuno ayaan tusi doonaa. Weyn buu ahaa. Waxaan doonaya yar yar, yar yar ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Noocan baa ay haysaa ma?
Noocaasaan hayaa.
Haye, waxaad iga iibisaa shan qof intay ku qadin karayso, waa 5 kiilo iga iibi, 5 kiilo.
Qiyaasta 5 kiilo ku siiyaa. Haye, marxaba.
Iminka waa 5 kiilo mal. Hay, intaad iga siin lahayd?
Waxaan kaa siin lahaa 400.
Hay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii uu port de pêche-ku yahay xarunta ama goobta kalluunka marka badda laga soo saaro lagu kaydiyo, bal iminkana waxaan imanay oo sidaan ugu kuur galno maqaaxi iyadu ka mida maqaaxiyaha lagu sameeyo kalluunka noocyadiisa kala gedisan. Asalaamu calaykum. Waa kan kalluunkii, ka hor intaanu dabka gelin waa uu kala jeexay, qaaxada oo dhan ayuu ka saaray. Sida muuqata duqus iyo milix ayuu dhex marinayaa. Dabadeedna xaggaa iyo dabka ayuu la kacay si uu fuulka u geliyo. Waa kan kalluunkii aan port de pêche ka soo raacnay, sidan ayuu ku dambeeyey, waa noo sameeyey. Waa kaa waxaa la socdana muqbaasada iyo alaabaha kala gedisan ayay noo raaciyeen. Waxaana xaggan marti igu ah oo mikrofoonka u dhiibayaa Mustafa Xasan.
Socdaalkaygii kalluunka oo ka soo bilaabmay port de pêche-ka, maqaaxidan ayaa iminka uu soo gaadhay. Kalluunkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidada u ah caafimaadka oo khayraad markaasi Ilaahayna uu ku manaystay baddeenna, laakiinse dadka reer Jabuuti ay badi ay si fiican weli ay arrintaasi u quusan.
Waa sida uu sheegay saaxiibkay Mustafa Xasan, kalluunkuna waxa uu yahay waxa la quuto kuwa ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay, haddii ay noqoto xagga caafimaadka marka laga hadlo oo ay laga helo dawooyin fara badan, vitamin aad u fara badan ayuu leeyahay kalluunku. Dalkeenuna wuxuu yahay dal hodan ku ah baddaasi ballaaran leh khayraadka kala duwan ee Ilaahay uu noo dhigay badda hoosteeda. Waxaa farxad noo ah anaga oo ah barnaamijkii War iyo Waano in aan iskugu imano Kalluunka anagoo ka hadlayna ahamiyadda iyo faa'iida uu leeyahay bulshada reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu yeedhayaa in kalluunka ay ka dhigtaan ee quudka koowaad ay ka dhigtaan, waayo eebba waxa uu geliyey sir qarsoon ayuu geliyey. Waxaa agteeda fadhiya oo hadda aan rabaa inaan hadalka aanu siino ciyaartooy aad u weyn, ciyaartooyaashii ugu wanaagsanaa kubadda cagta ee Jabuuti taariikhda Soomaaliya, waa Quraanjo. Waxa uu ahaa sanadadii sagaashamaadkii, bilowgii 2000, ciyaartooy aad looga yaqaano Jabuuti oo dhan oo kooxo kala duwan oo heerka koowaad ah u soo ciyaaray. Hadda Quraanjo ayaanu aragtida oo ka qaba kalluunka ee weydiinaynaa.
Horta walaaladay way mahadsan yihiin wariyaashu, waa barnaamij aad u qurux badan, habeen kastabana waan daawana, waa baraarujin, waa wax aadaan ula dhacnay, habeen idaafaa ma jiro. Waxa weeyaan kolkaasi allaahuma salli calaa kalluunka waa inaan ka faa'iidaysanaa kalluunka iyagan waddanka khayraadka Ilaahayna siiyey way ka mid tahay kalluunkaasi qoqobka. Sport ciyaartoydana aad bay ugu fiican tahay, sportka jirkaagu kalluunku dhisaa. Xaggan aad arkaysid waka maanta nasiib baan leeyahay inaan la kulmo wariyaasha maanta xaggaasi barnaamijka la waday, waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan kalluunkaasi inaana la cuno awal waqti kasta, toddobaadkii ilaa 3 jeer baan anigu imaada halkan wax ka cunaa kalluunka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Quraanjo. Daawadayaal, sidaad arkaysiinba kalluunkii oo halkan yaala, noocyo kala duwan oo ay khubuska lagu magacaabo, waa kale way ku hareereysan yihiin. Martisharafka koowaad iyo martisharafka labaad iyo Quraanjo oo isagu ah nin aad ciyaarta dalka Jabuuti ee naashinaalka caan ugu ahaa. Saaxiibayaal, dhammaantiinba annagoo ka faa'iidaysana khayraadka dalkeena ee kalluunka, waxaan idin leeyahay qaran wanaagsan.
Naasirow, hadduu Quraanjo tilmaamay in kalluunku uu fiican yahay ciyaartooyga, annagoo maanta kalluunka ku soo qaadayna firfircooni weyn ayaan run ahaan aan dareemaynaa. Naasir, hay.
Mustafa, de kolley barnaamijka waa aad ila socotay adiguba oo aad kamaad maqlin. Mustafa, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo diyaariyey qormadan oo iyada ku cusub in aan kalluunka waa la cunaaban maqli jirnay iyo wacyigelin lamida, balse aniga oo kalluunkii maanta kusoo qabaynay iyo isla barnaamijkii. Mustafa, kulley u laami mayno macno badan, waxaan u duweynaa un dhaafayna macnaha iyaku dadka iyaku takhasuska uleh xagga cunnada. Waa Ilyaas Barkhad Saciid oo isagu ku takhasusay xagga cunnada. Ilyaas Barkhad Saciid, waan ku salaamay.
Waan salaamaya, aad baan ii salaamaya.
Ilyaas Barkhad Saciid, adigu waxaad takhasus dheeraada aad u leedahay qaybaha kala gedisan ee cunnada.
Sax.
Haddii aad nooga faa'iidaysid annaka iyo dadweynahaba, maxaa faa'iide ah oo kalluunku ugu leeyahay caafimaadka qofka biniaadanka?
Haddaan horta ku hadlo magacii wasaaradda caafimaadka, magaca maad aragtay isbitaalka Naqaal Toosiye, waxaan sheegaynaa maad aragtay faa'iidooyinka guud ee laga helo kalluunka. Marka faa'iidada ugu weyn ee kalluunka leedahay xagga nafaqadiisa markaan eegno, saddex shay baa ku soo koobaynaa. Faa'iidada ugu weyn ugu horreysa waxa weeyaan kalluunka saliidiisa lamid maaha saliidaha kale ee cuntooyinka kale ku jira. Marka kalluunka saliidu ku waxa la yidhaahaa saliid la yidhaahaa polyunsaturated weeyaan, sida saliidda kale uga duwan. Marka saliiddaas waxay faa'iido weyn u leedahay ka hortagga xanuuno badan. Saliiddaas oo laga helin cuntooyinka kale, hilibyada kale sida hilibka caadiga iyo digaagada. Markaas kalluunka baa laga helaa. Marka kalluunka Jabuuti ee ku nool badda aad buu ugu badan, 88% ayuu saliiddaa leeyahay polyunsaturated. Saliidda magaceedana waxa la dhahaa waa omega 3 iyo omega 6. Marka labadaas omega aad bay muhiim yihiin, saliidahana waa saliidaha u fiican. Ta kale muhiimka u weyne saliid uu leeyahay kalluunka waxaa kamid a xagga hilibka kolkaan eegno protein buu leeyahay. Proteinkaasoo 20% ah 100kii gram ee kalluunka. Proteinkaasi sida hilibada kaleba waxaa la yidhaahaa waxa ku dhex jirta acide aminé essentiel, waa madcad protein oo muhiim ah oo jirkeenu waxay oo dibadda laga keeno. Marka cunnada ayaa laga keenaa, cunnadana waxaa kamid a kalluunka. Marka acide aminégaasi muhiimka jirka oo jirkeenu waxayn kalluunka waa laga dhex helaayo, sideediiba waa laga helaya. Ta kale kamida ee kalluunka ku dhex jirta waa madcad ta la yidhaaho beerka, xadiiskaan u naqaano zaanga, kuwiisarka, madcadahaas oo kalluunada oo hilibada kale laga helin oo kalluunka laga helo.
Intuu kalluunka badda ku nool ee ku noolay sida la idhaha fleeska amba ku noolay maad aragtay laagada. Ta kale waxaa laga helaa kalluunka nafaqada waxa weeyaan vitamin, vitaminkaasoo la idhaha vitamin A iyo vitaminada ugu badan ensemble de vitamin B la yidhaha. Labadaa vitamin ayuu aad kalluunku u leeyahay. Ta kale waxaa soo raaca vitaminada kaloo vitamin A la yidhaha. Marka intaa shayda kalluunka nafaqa ahaan ayaa laga helay. Waxa ugu muhiimsan anoo ku celinaya carabkana ku yar adkaynaya saliidaasi oo kalluunka laga helo, liannahu subagada kalluunka ku dhex jiray kamid tahay. Subagaasi waa 88%, meel kale lagama helo kalluunka aan ahayn. Waxaana la yidhaahaa omega 3, omega 6. Haddaan kusoo koobo waa nafaqa ahaan.
Mudane Ilyas Barkhad, waxaa tahay khabiir dhinaca nutritionka. Ma inoo tilmaami kartaa kalluunku xanuunada uu ka hortago oo amba xanuuno iyaku badinaa ku dhaca dadka reer Jabuuti oo kalluunku ka hortegi karayaba?
Waad mahadsan tahay. Kalluunku saan sheegnayba xanuunka u weyn uu ka hortago waxa weeyaan waa xanuunada subaga ka yimaada, xanuunadaasoo mushkilad weyn u keen wadnaha. Marka wadnaha subagu dhibaato weyn buu keenaa. Marka xanuunku wuxuu ka hortagaa xanuunada ugu waaweyn ee wadnaha ku dhaca, sida loogu yaqaano toutes les maladies cardiovasculaires. Ta kale xanuunku kalluunku wuxuu ku fiican yahay uu kaga hortagaa xanuunka la yidhaaho sida macaankana wax weyn buu ka taraa iyo xanuunada keliyaha ku dhaca. Marka dadkeena maanta xanuunada ugu waaweyn ku dhaca waxaa kamid a xanuunada cardiovascularka, waxaa kamid a dhiigkarka, waxaana kamid a keliyahana ku dhaca insuffisance rénale. Marka labadaa xanuun ugu waaweyn dadkeena ku dhaca dadkeena ayuu ka hortagaa kalluunku. Wuxuu kale kaga hortagaa subaga aan kuu sheegayo ayaa ka hortaga subagada xun ee jirka gala, uu nadiifiyaa uuna ka saara. Marka labadaa xanuun baa ugu waaweyn uu kalluunku faa'iido weyn ka taraa uuna kaga hortagaa.
Waa tahay Ilyaas Barkhad Saciid, haddii aad talo u soo jeedisid dadweynaha, waxaan ogsoonahay in dadka reer Jabuuti ay aad u isticmaalaan cunnada hilibka. Maxaa talo oo aad u soo jeedin lahayd si ay hilibka kalluunka ay u isticmaalaan?
Tala guud ahaaneed annagu dadweynaha haddaan siinayna khabiradii waxaan nahay, horta dadweynaha waxaan leenahay cunadeenu kalluunku aad buu ugu yaryahay. Marka waxaa la doonayaa kalluunka Ilaahayna na siiyey, waxaan nahay waddan dad ku yaala in lagu faa'iidaysto uuna ka raqiisan yahay hilibka. Ta kale waxaan doonaynaa dadka dadweynaha inaan u sheegto kalluunku in la cuni karayo inta u yar toddobaadkii laba jeer, waa inta ugu yar ee la cuni karayo, inta ugu badanna waa 3 jeer toddobaadkii. Ta kale taladaan usoo jeedina dadweynaha waxa weeyaan kalluunku faa'iidada u weyn uu anagoo sheegay sida loo karinayana waa muhiim si looga faa'iidaysto faa'iidadiisa. Karitaanka kalluunka wuxuu ugu muhiim kolka lagu karinayo aafuwo. Haddaa taa lagu kari waayna waxa lagu karinaya à vapeur, biyaa lagu karinaya. Haddaa intaa la waayna waxa lagu karinaya à micro-ondes, waxa la gelinaya bahalka. Marka faa'iidada kalluunka lagu karinayo sidaa loo
Taa saddexaad oo noo faahfaahinaya maxaad uga jeedaa?
Taas saddexaad waxa weeyaan kolka la gelinayo on micro-ondes waa la geliyo kalluunka oo karisa.
Waa meel karisa kalluunka
Haysan karaya, laakiin sida kale biyaha lagu karin karayaa, waxaana lagu karin karayaa madaragtay fuulkana waa la geli karaya ninkii fuul.
Waa fuulka.
Waa saddexda karsiimood ee ugu fiican ee lagaga faa'iidaysanayo kalluunka. Talada kale soo jeedinayna waxa weeyaan kolka la karinayo kalluunka ina xawaash lagu kariyo si faa'iidadiisii u sii badato. Ta kale talada u weyn ee soo jeedinayna waxa weeyaan kalluunku waa shay qaaliya oo lagaga hortago xanuuno badan, ciyaalkana u fiican, liannahu ilmaha yar kolkuu 6 jir joogo, madarag 6 bilood joogo, kalluunku aad buu ugu baahan yahay. Waa hilibada loo bilaabo, lianna ilmuhu karsiin buu ku jira maskaxaaneed iyo jir ahaaneed. Hooyaduna naaska siinaysa amba hooyada uur kalena aad bay uga fiican tahay, ilmihii korsiintiisiina aad bay uga fiican tahay, iyadiina wax weyn bay taraysaa faa'iido weyn bay soo gelinaysa. Marka waxaan leenahay kalluunku waa shay qaaliya, shay la muhiimsadana maaha, wax raqiisna weeyaan maanta waddankeena yaalla, aad ha looga faa'iidaysto. Haddaa la cunana waktiyada maad aragtay qadada xawaash badan ha lagu cuno iyo waqtiyada cashada xawaash badan lagu cuno. Intaabaa kasoo jeedin waa talo aan dadweynaha u sheegay maqaal.
Wakti ahaan waktigee buu u fiican yahay? Ma subaxii, ma duhurkii, mise habeenkii?
Waqtigu kalluunku u fiican yahay waxa weeyaan waxa la yidhaha qisaab principal, waa qisaaga ugu weyn ee duhurkii in la cuno kalluunka, lianna qisaaga waa qisaaga hool weyn ka ciyaar maalintii. Maalintii qisaaga wuxuu kuugureeyaa baahidii maalintooda 30%.
Marka rufaaga qadada ina kalluunka la cuno ayuu u fiican yahay oo laguna cuno xawaash badan, cashada iyo qadada.
Waa tahay.
Qadada siiba carabka sii yar adkaynaynaa, liannahu qadadu waa waktigu qofku wax weyn cuni karayo, wax fiican cuni karayo ee ugu muhiimsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ilyas Barkhad Saciid. Mustafaw, Ilyas Barkhad Saciid wax faa'iido aad u weyn buu ku sheegay, ayuu ku tilmaamay amba uu kaga waramay in kalluunka. Waxaad uu maqlaysay in Mustafaw inuu sheegay inuu xanuun inuu ka dawo yahay kalluunku. Horta cunta ahaan maaha, balse waxa uu sheegay inuu dawo yahayba, oo waxa uu tilmaamay in macaanka oo Mustafa aad moodid baryahan dambe inuu dadka reer Jabuuti aad ugu badan yahay inuu ka dawo yahay, sidoo kalena keliya xanuunka oo marka dambe markuu sii xumaado, Mustafa, dialysis noqda oo qofka keliyaha laga darooliyo ama meelo kale oo lamida laga darooliyaba, waxa uu sheegaya inuu ka hortagayo kalluunku. Inba Mustafa, maxaad oran lahayd?
Naasarow, khabiirkaasi nutritionistigu guud ahaan ba u dhameeyey. Horey baan u tilmaamay, waxaan arnay barnaamijka War iyo Waano waa talo, tusaale iyo tilmaam.
Waa tahay.
Waxa uu tilmaam u ahaa oo uu tusayay kalluunku faa'iidadu leeyahay. Naasarow, 50 dal oo dunida ku yaalla haba yaraatee wax badan male. Waxay ka dhigan tahay dadka ku nool dalalkaasina ma helaan kalluun. 10 ka mida dalalkaasi, Naasarow, waxay ku yaalin dalalka Afrika ayay ku yaalin. Waxay ka dhigan tahay dalalkaasi intaa malaayiintaa dad ee ku nool Afrikaankuna kama faa'iidaystaan khayraadkaasi badda iyo fruit de ameerka iyo kalluunka iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin. Markaas dalkeena oo tiro dad yar ay ku dhaqan tahay, bad baa xilliintaasi Ilaahayna siiyey, sidoo kalena khayraad aad iyo aad u weyn run ahaan ay ku jiraan. Runaantaasi waa wax horta Ilaahay loogu mahadnaqo. Naasirow, guud ahaan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Qaybta ugu dambeysa ku darsanaysa, Naasirona.
Mustafa, horta haddii aan ku sii yar jirno qormadeenan, waxaan dadweynaha tala siinaynaa sida uu marka khabiirkaasiba uu talo ku bixiyey in dadku ay sida weyn ay uga faa'iidaystaan marka kalluunka cunadiisa, laanna waxa wixii dalkeenna waa khayraadka dalkeenna ayaa iska dibadda noogama yimaado, dibadda noogama soo dhaafo, waana wax si fudud, Mustafa, lagu heli karayo oo oran karnaba hilibka isaga ayaa ka dhow hilibka neefka. Badi hilibka waxaa la moodaa amba xooluhu waxay ka yimaadaan marka dalkeena Jabuuti laga yimaado waa Soomaaliya, Etoobiya, laakiinse lama sheegi karo kalluun, lama oran karo Etoobiya ayuu ka yimaadaa, balse Jabuuti badeeda ayaa laga helaa. Guud ahaan, Mustafa, barnaamijka gabagabadan waxaan raacsan lahaa tala ahaan sidii caadadna ahaydba. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Jabuuti waxaan ogeysiinaynaa in wixii talo, fikir iyo macluumaadba in ay noo soo marin karaan boggeenna halka ka muuqda ee shaashada ku yaal.
Waa emailkaasi warar iyo waano aeropas rtd g. Daawadayaal, halkaas ayaad ku soo ridi kartaan wixii video, talo, tusaale iyo wax walba oad haysiin. Gebi ahaanba waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii barnaamijka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaan ka bixin, waxaan si aadaan ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta tirada badan la isku soo hawshay barnaamijka iyo wariyaashaba. Maalinta berniintan barnaamijka War iyo Waano ku kulmi doono.